أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، ونشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، ونشهد أن سيدنا محمدا عبد الله ورسوله، ومن تنشق له القمر، ومن تنزلت عليه آيات القرآن والسور. على محمد صلاة الأبرار، صلى عليه طيبنا الأخيار. قد كنت قواما بكا بالأسحار، يا ليت شعري والمنايا أدوار، هل تجمعني وحبيبي الدار. فصلوات ربي وسلامه عليك يا سيدي يا رسول الله. نشهد أنك قد بلغت الرسالة وأديت الأمانة ونصحت الأمة وكشفت الغمة ومحوت الظلمة وجاهدت في الله حق جهاده حتى أتاك اليقين، ونحن على ذلك من الشاهدين. قال الله تعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فبما رحمة من الله لنت لهم ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك. صدق الله العظيم. أحباب الله تعالى، waxaanu isugu nimid inaannu tacdiiminno, weynayno, qiimayno oo sharafno nabigeenna Muxamed calayhi salaatu wasalaam. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam tacdiimka aanu tacdiiminayno waa jacaylka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee nabigeenna Muxamed calayhi salaatu wasalaam koonka iyo kaa'inaadka oo dhan uu ka jeclaaday. Culammada markay maxabbada qaybinayeen waxay u qaybiyeen maxabbatullaahi caza wajalla liambiyaa'ihi, kow, maxabbatullaahi tacaala liwliyaa'ihi, labo, maxabbatu nabiyina Muxammadin sala allahu calayhi wasalam limowlaahu, saddex, maxabbatu nabiyi sala allahu calayhi wasalama liasxaabihi wasaa'iri saalixiin. Wax la soo koobi kara ma aha. Waxaannu u hormarinaynaa jacaylka Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo maxabbada Rabbiga subxaanahu wa tacaala uu u qabay nabigeenna Muxamed calayhi salaatu wasalaam. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam koonka iyo kaa'inaadka oo dhan Rabbiga subxaanahu wa tacaala makhluuqaadkiisa oo dhan ayuu ka jeclaa nabigeenna Muxamed calayhi salaatu wasalaam. Jacaylka Rabbi subxaanahu wa tacaala uu u qabo nabigeenna calayhi salaatu wasalaam waxaan ka tegayon raacinayaa in sha Allah maxabbatu alambiyaa linabiyina Muxamed sala allahu calayhi wasalam iyo maxabbatu almalaa'ika linabiyina Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Maxabooyinka aan ku dhawaaqa dhammaantood waa jacayl iyo maxabooyin wada qaali ah. Mar Rabbi subxaanahu wa tacaala ayay ka sugnaatay oo Rabbi subxaanahu wa tacaala koonka iyo kaa'inaadka ayuu ka jeclaaday nabigeenna Muxamed calayhi salaatu wasalaam, ilaa jacaylka Rabbiga subxaanahu wa tacaala ay gaartay ee uu jeclaaday nabigeenna Muxamed calayhi salaatu wasalaam koonka iyo kaa'inaadka inuu u abuuray liajli nabiyina Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Imaamkeenna alimaam almaadix alkabiir walweliy alfakhiim Sheekh Muxamed bin Saciid Albuusiriyi fii burdatihi markii uu tilmaamayey adduunka oo dhan inaan la abuuri lahayn ee weytin la weysan yahay adduunyada uusan ka soo dhexbixi lahayn oo adduunka ooba soo muuqan lahaynba, Ilaahayna uusan abuuri lahayn, wuxuu yani ku xidhay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Haddaan la soo saari lahayn, Ilaahay adduunka iyo waxa ku suganba muraad kama yeela lahaynoo Ilaahay maba abuuri lahayn subxaanahu wa tacaala. Imaamkeenna Buusiri oo arrintaa tilmaamaya wuxuu yidhi: lowlaahu lam takhruj iddunya min alcadam, wa kayfa tadcuu ila addunya daruuratu man lowlaahu lam takhruj iddunya min alcadam. Haddausan ahaan lahayn nabigeenna Muxamed calayhi salaatu wasalaam, adduunyada iyo makhluuqaadka oo dhan in la weysan yahay oo aan la abuuraynin kama aynan zuuli lahayn oo kama dhex bixi lahayn. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam sida uu rabbigii u jeclaa, ruuxa wax jeclaanayo waa Allah subxaanahu wa tacaala, ruuxa la jeclaanayana waa nabigeenna Muxamed calayhi salaatu wasalaam.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala jacaylka uu u qabo nabigeenna Muxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu u muujiyey malaa'igtiisii, ilaa malaa'igtii oo dhan ay ka war heshay sida uu u jecel yahay nabigeenna calayhi salaatu wasalaam, Rabbi subxaanahu wa tacaala siduu nebigiisa u jecel yahay calayhi salaatu wasalaam. Ambiyadiina waa la ogeysiiyey. Lamaa khalaqa Allaahu caza wajalla, Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu abuuray abuuna Aadam calayhi salaam, aabbaheen Nebi Aadam, waa goorma? Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala makhluuqiisa oo dhan abuurka uu abuurayo uu ka bilaabay nuurka nabigeenna Muxamed calayhi salaatu wasalaam. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam Rabbi wuxuu ku ammaanay inuu nuur yahay ayuu ku ammaanay. Ammaanta faraha badan leh ee Rabbi subxaanahu wa tacaala Qur'aankiisa dhex taalla ee dhammaanba uu ku ammaanayo nabigeenna Muxamed calayhi salaatu wasalaam baan ma halkan lagu soo koobi karin. Waxaan ugu hormarsiinaynaa Rabbiga subxaanahu wa tacaala inuu ku ammaanay nabigeenna calayhi salaatu wasalaam inuu nuur ahaa. Haddaad aragto ruux Rabbi uu ammaanayo subxaanahu wa tacaala, waxay daliil u tahay Rabbi inuu raalli ka yahay ee uu jecel yahay ee Rabbiga subxaanahu wa tacaala ee raalli ahaashadiisa uu korkiisa yeelay. Wuxuu ku tilmaamay nuur nabigeenna Muxamed calayhi salaatu wasalaam, xaytu qaala caza wajalla: qad jaa'akum min Allaahi nuuru wa kitaabun mubiin. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: xaqiiqe eh waxaa idiin yimid Alla xaggii, waxaa idinkaga yimid makhluuqow nuur ayaa idinkaga yimid iyo kitaab mubiin ahoo cad. Nuurkaa la iskuma khilaafin inuu ahaa nabigeenna Muxamed calayhi salaatu wasalaam. Qad xaqiiqe eh jaa'akum waxaa idin yimid min Allah, Alla xaggii waxaa idinkaga yimid nuuru nuur iyo wa kitaabun kitaab mubiin oo cad. Nuurka nabigeenna Muxamed calayhi salaatu wasalaam waa awal makhluuqaati Illaahi caza wajal. Ilaahay intuu abuuray oo dhan makhluuqaadkiisa wixii ugu horreeyey ee Rabbi subxaanahu wa tacaala uu abuuro wuxuu ahaa nuurka nabigeenna Muxamed calayhi salaatu wasalaam. Alimaam Jacfar Albarzanji markuu tilmaamayey ee cadirkiisa bilowga cadirka ee salliga markuu soo gaaray wuxuu yidhi: wa usallii wa usallimu cala annuuri almawsuufi biltaqadumi waalawaliya. Waxaan ku sallinayaa oon salaamayaa nuurka ku sifoobay wax kasta inuu ka horreeyey oo isaga uu bilow yahay. Nuurka ku sifoobay wax kasta inuu ka horreeya waa nuurkee? Waa nuurka nabigeenna Muxamed calayhi salaatu wasalaam. Jaabir ibni Cabdillaah markuu weydiiyey nabigeenna Muxamed calayhi salaatu wasalaam can awali maa khalaqa Allaahu tacaala, wax Ilaahay abuura subxaanahu wa tacaala wixii ugu horreeyey, Jaabir ibni Cabdillaah markuu weydiiyey nabigeenna Muxamed calayhi salaatu wasalaam, qaala sala Allahu calayhi wasalam: nuuru nabiyika yaa Jaabir. Wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: saxaabigayga ee la yidhaahdo Jaabirow, haddaad iga weydiisay wixii ugu horreeyey ee Allah subxaanahu wa tacaala uu abuuro, haddaad iga weydiisay, waa nuuru nabiyika yaa Jaabir, nuurka nabigayga Muxameda calayhi salaatu, nabigaaga Muxameda oo Jaabirow ayaa wax Ilaahay abuuro ugu horreeyey subxaanahu wa tacaala. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam nuurkiisii markuu taam yeelay oo uu abuuray goormay ahayd? Koonka iyo kaa'inaadka intaan la abuurin ka hor. Nabiga wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: kuntu nebiyan wa Aadamu bayna tiini walmaa. Nebi ayaan ahaa isagoo Aadamna waa aabbaheenna Aadam calayhi salaam dhoobe iyo biyo uu u dhexeeyo, weli aan la suuraynin, ruux lagu afuufo iska badaayo. Kuntu nebiyan, nebi ayaan ahaa, nuurkiisuu abuuran yahay, walxaal Aadamu aabbahay Aadamna bayna aruuxi walmaa ama bayna atiini walmaa, biyo iyo dhoobo uu u dhexeeyo oo weli aan la suuraynin, ruuxana aan lagu afuufin. Markii la abuuray aabbaheenna Aadam calayhi salaam ee malaa'igta Ilaahay Rabbi subxaanahu wa tacaala amar uu ku siiyey inay Aadam u sujuudaan, waid qulnaa lilmalaa'ikati isjuduu liaadama fasajaduu ilaa ibliisa abaa wastakbara wa kaana min alkaafiriin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala maxay tahay aan isweydiinno xigmadda ku jirto? Maxay tahay Rabbi inuu amro subxaanahu wa tacaala malaa'igtiisa an yasjuduu liaadama, Aadam inay u sujuudaan? Amarkaas Ilaahay uu bixiyey, uu malaa'igta siiyey ee addoonkayga Aadam u sujuuda malaa'igtayda uu yidhi, xigmadda ku jirta maxay tahay?
Xikmadda ku jirta waxay tahay, aabbaheenna Aadam calayhi salaam abuuristiisii markii la taam yeelay, Rabbi subxaanahu wa tacaala awdaca daalika nuur fii diinati Aadam calayhi salaam. Ilaahay wuxuu soo qaaday nuurka nabigeenna Muxameda calayhi salaatu wasalaam, aabbaheenna Aadam ayuuna dhabarkiisa ku rakibay. Nuurkii meeshii loogu talagalay oo dhabarka aabba Aadama Rabbi markuu fadhiisiiyey, markaas kadib ayuu Ilaahay amray malaa'igtiisa hee inay Aadam u sujuudaan. Sujuuddaa la amray marka waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala sharafka iyo qiimaha uu qiimeeyey nabigeenna Muxamed calayhi salaatu wasalaam. Markii malaa'igta amarkii ay qaateen ee Ibliis uu iska diiday, lacnad ay ku dhacday, ee aabbaheenna Aadamna ruuxda lagu afuufay, aabba Aadam calayhi salaam indhihiisa markuu kala qaaday, ilaan ruuxa nafta markay ku soo noqoto ama markii nafka lagu abuuro, shayga ugu horreeyo dhaqaaqa suubinaya waa caynayhi, labadiisa indhood. Ruuxdii markii lagu afuufay, fa fataxa caynayhi Aadam calayhi salaam, aabbaheenna Aadam calayhi salaam markii ruuxa lagu afuufay indhaha ayuu furay. Awal maa ulqiya calayhi caynaah, labadiisii indhood wixii ugu horreeyo Ilaahay ku riday, Ilaahay tusay, maxay noqdeen? Magaca nabigeenna Muxamed calayhi salaatu wasalaam. Carshiga ayuu arkay oo ay ku qoran tahay Aadam abaa Muxamed, Aadam oo Muxamed aabbihii ah. Fatacajaba abuna Aadam calayhi salaam, arrintaas waa uu la yaabay aabbaheenna Aadam. Maxaa yeelay Rabbi wuxuu ogeysiiyey subxaanahu wa tacaala khilqadan aadamiyada ah, suuradda hadda aan leenahay ee suuradda aadamiga la yidhaahdo, ruuxii ugu horreeyey ee la abuuro sida caadiga ah inuu aabbaheenna Aadam ahaa. Balse wuxuu arkay aabbaheenna Aadam ruux adduunka magaciisa uga soo horreeyey. Markaasuu yidhi: "Yaa Rabbi, man Muxammadun? Muxamedkan waa ayo?" Rabbi wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: "Yaa cabdii Aadam, addoonkayga Aadamow, huwa min awlaadika, awlaaddaada ayuu ka mid yahay. Wa khalaqtuka wagayrak min almakhluuqaat liajlihi, adiga iyo wixii kaa soo harayoo makhluuqaadka kalena Nebi Muxamed daraaddiisaan u abuuray." Wuxuu kaloo arkay aabbaheenna Aadam oo wax lala cajaa'ibo ah, towxiidkii oo magaca Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku bilaabanayay oo uu ku xidhiiro ama uu ku dhegano, yani uu ku xiran yahay magaca nabigeenna Muxameda calayhi salaatu wasalaam, laa ilaaha ila allaahu Muxammadun rasuulullah. Arrintii taas ahayd Ilaahay faham ayuu siiyey aabbaheenna Aadam, wuxuuna meeshaa ka ogaaday wax Ilaahay abuuro subxaanahu wa tacaala ruuxa ugu fadli badan inuu yahay nabigeenna Muxamed calayhi salaatu wasalaam. Hadda aabbaheenna Aadam marka waa awal man ulqiya fii qalbihi almaxabba, ruuxii ugu horreeyey ee qalbigiisa maxabbo iyo jacayl loo geliyo nabigeenna Muxamed calayhi salaatu wasalaam. Culammadu waxay yidhaahdeen abuuna Aadam calayhi salaam abulmaxabbati, jacayl oo dhan, maxabbo oo dhan ayuu aabbo ka yahay. Maxaa yeele markii la abuurayba nabigeenna Muxamed calayhi salaatu wasalaam magaciisa ayuu jeclaaday. Hadda ogow, owlaaddiisuuna ka mid yahay. Aragtida uu arkay towxiidka oo uu ku laran yahay ama uu ku dheggan yahay ama uu ku xidhiidhsan yahay magaca nabigeenna Muxamed calayhi salaatu wasalaam, aabbaheenna Aadam kayd ayuu ka dhigtayoo meel ayuu dhigtay, qalbigiisana kama zuulin ilaa Allah xaggiisa ay ka dhacday. Rabbiga wuxuu qadaray subxaanahu wa tacaala. Rabbiga muxuu qadaray? Ma jannada inaan ku noolaanno? Maya, adduunka inaan ku noolaanno. Aabbaheenna Aadam iyo owlaaddiisa iyo kayrkoodaba adduunka in lagu noolaado ayaa Ilaahay agtiisa ka qadaran. Aabbaheenna Aadam jannada haba lagu abuuro, jannada haba deganaadeen asaga iyo xaaskiisii barakada badan ahayd, waa ummunaa Xawaa'a radia allaahu canha, xaysu qaala tacaala: "Yaa Aadamu uskun anta wa zawjuka aljanna." Aadamow, adiga iyo xaaskaada jannadayda dega. Degaankaas waa ku meelgaar ee degaan dhab ah oo jiri doona ma aha. Rabbi wuxuu ku talagalay aabbaheenna Aadam iyo owlaaddiisa qiyaamo laga gaaro adduunkaana Ilaahay noogu talagalay inaannu ku noolaanno. See laisu keeni doonaa? Maxaana dhici doona? Geedkii laga reebay in la cuno ayaa dhacday. Taasaa waxay sabab u noqotay in samadii hee laga soo dejiyo oo Ilaahay yidhaahdo subxaanahu wa tacaala: "Aadam, addoonkayga Aadam iyo haweentiisa Xawaa oo addoontayda ahay, ka dega samaawaadku, arlada u dega."
Xigmaddaas annagoo ka duulayna, wixii dhici kara markay dhaceen, geedkii la cunay, Rabbi subxaanahu wa tacaala ee calaamo yaable uu tusiyey aabbaheenna Aadam iyo xaaskiisii, oo calaamada ugu horraysa ay ahayd dharkii xariirta jannaad ee korkooda saarnaa inuu ka duulay. Dharkii markuu ka duulay, qaawanaanay soo istaageen aabbaheenna Aadam calayhi salaam iyo hooyadeenna Xawaa radia allaahu canha. Qaawanaan markay soo istaageen, Rabbi muxuu yidhi subxaanahu wa tacaala? Wadafiqaa yakhsifaani calayhimaa min waraqi aljanna. Waxay guda galeen aabba Aadam iyo xaaskiisii in ay jannada caleemaheeda cowradooda ku asturayaan. Markii Rabbi subxaanahu wa tacaala u soo bandhigay ee uu yidhi: "Sow idinkama reebin Aadam iyo Xaawo haddaad kala tihiin geedka kan ah? Sow idinma dhihin shaydaan labadiinnuba cadow ayuu idinku yahay, cadaawadiisay caddahay?" Arrintii dhibaatada dhacday daraaddeed, markaasoo kale maxaa loo baahan yahay? Rabbi in la baryo. Wa ficlan aabbaheen Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuu kelimaad yaab leh ku baryey. Fatalaqaa Aadamu min rabbihi kalimaat fataaba calayhi innahu huwa tawaabu raxiim. Aabbaheenna Aadam rabbigii ayuu wuxuu kula kulmay kelimaad duca ah. Kelimaadkaa markuu Rabbi ku baryey subxaanahu wa tacaala, Ilaahay waa ka tooba aqbalay aabbaheenna Aadam calayhi salaam. Maxaa yeelay Allah subxaanahu wa tacaala waa allihii tooba aqbal badan, waana allihii naxariis badan. Waxay culummada isweydiiyeen kelimaadku Ilaahay ku baryey ee suuraddan Suuratulbaqara Ilaahay uu noogu sarbeebay maxay ahaayeen? Mufasiriinta qaarkood waxay mareen waddada ah alqur'aan yufasiru bacdahu bacda, qur'aanka isagaa isfasira qaarkii qaarka kale. Kelimaadka Ilaahay ay ku baryeen aabbaheenna Aadam calayhi salaam iyo ummunaa Xawaa radia allaahu canha waxay ahaayeen Ilaahay mida uu qur'aanka noogu sheegay: "Rabbanaa dalamnaa anfusana wain lam takfir lana watarxamna lanakuunanna min alkhaasiriin." Rabbigeennow, nafafyaalkeenna ayaan dulminnay, haddaadan noo dembi dhaafin oo aadan noo naxariisanna, kuwa khasaaray hee ayaannu ka mid nahay. Tafsiirka waxaa la yidhaahdaa tafsiiru lqur'aani bilqur'aan, qur'aanka oo la fasiro qur'aan lagu fasiro. Tafsiirka labaad ee macruufka ah, culummada islaamkan isku waafaqeen, waxaa la yidhahdaa tafsiiru lqur'aani bisunna ama tafsiiru lqur'aani bilma'huur, qur'aanka oo wax nabiga laga soo guuriyey calayhi salaatu wasalaam, waa sunnadiisa mudaharada lagu fasiro. Waa darajada labaad ee tafsiirka. Nabigaa marka noo sheegay calayhi salaatu wasalaam kelimaadkii rabbigii uu ku baryey aabbaheenna Aadam calayhi salaam. Maxay ahaayeen? Aadam oo qalbigiisa uu dhex jiifay jacaylka nabigeenna Muxameda calayhi salaatu wasalaam oo wiilkiisa ah ayaa la soo baxay maxabbadii qalbigiisa ku kaydsanayd. Markaasuu Ilaahay ugu dhowaaday kuna tawasulay nabigeenna Muxameda calayhi salaatu wasalaam: "Allaahuma innii as'aluka bixaqi Muxammadin sala allahu calayhi wasalama ilaa maa ghafarta lii." Taasuu Ilaahay ku baryey: Ilaahow, waxaan kugu baryayaa fadliga iyo qiimaha iyo sharafka Nebi Muxamed calayhi salaatu wasalaam agtaada uu ku leeyahay inaad iigu dembi dhaafto. Waa xadiid dheer oo Sayidina Cumar ibn Alkhadaab nabiga uu ka warinayo sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu yidhi nabigeenna Muxamed calayhi salaatu wasalaam: ana Aadama lama ikhtarafa alkhadii'a qaal: yaa rabbi, innii as'aluka bixaqi Muxammadin sala allahu calayhi wasalam ilaa maa ghafarta lii. Ilaahu, waxaan kugu baryayaa sharafka iyo qiimaha iyo fadliga Nabi Muxamed calayhi salaatu wasalaam agtaada uu ku leeyahay, Rabbiyow, inaad iigu dembi dhaafto. Qaala Allahu tacaala: yaa Aadam, wa kayfa carafta Muxamed walam akhluqhu? Aadamow, yaa ku baray Nebi Muxamed calayhi salaatu wasalaam? Seed ku bartay, seed ku baratay? Ilaan aniga weli ma aanan abuurina. Culummada markay xadiidkaa sharxayeen waxay yidhaahdeen: Alimaam Albayhaqi kitaabkiisa la yidhaahdo Dalaa'il Nubuwa, Alimaamu Xaakim kitaabkiisa Mustadrik, Alimaam Alxaafid Jalaaluddiin Sheekh Cabdiraxmaan bin Abi Bakr Asuyuudi xadiidkaa markuu sharxayey wuxuu yidhi: waxaa laga qaadanaya, laga qaadan maayo nabigeenna Muxameda calayhi salaatu wasalaam aabba Aadam in la hor abuuray. Qowlka Ilaahay xadiisulqudsiga laga qaadan maayo. Yaa ku baray Muxamed? Seed ku baratay? Walam akhluqu, ilan weli ma abuurina. Rabbiga wuxuu ula jeedaa subxaanahu wa tacaala daatadiisa weli ma aanan abuurin, ilan daatadiisa waxay ka soo dhexbixi doontaa aabbaha barakada badan leh ee tooska aabbaha ugu noqday nabigeenna Muxamed calayhi salaatu wasalaam iyo hooyadiisa mudaharada ah ee Ilaahay daahir yeelay ayuu dhexdooda daatadiisa ay ka soo bixi doontaa ama jirkiisa barakada badan leh.
Nuurkiisa sow ma aha waxaa la abuuray koonka iyo kaa'inaadka ka hor? Qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: "Ana awalu lambiyaa'i khalqan wa aakhiruhum bactha." Ambiyada Ilaahay kii ugu horreeyey ayaan ahaa, buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, xagga abuurista. Xagga soo bixitaankana nebiga ugu dambeeyey ayaan ahay, buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markuu su'aashaa weydiiyey Rabbi subxaanahu wa tacaala aabbaheena Aadam calayhi salaam, ee yaa ku baray la yidhi? Addoonkayga Nebi Muxamed calayhi salaatu wasalaam, ilaan aniga weli ma abuurine. Wuxuu yidhi aabbaheena Aadam: "Yaa Rabbi, innaka lamaa khalaqtanii biyadika, ay biqudratika, Ilaahu markaad awooddaada igu abuurtay, wanafaqta fiya min ruuxika, ruuxdaadana aad igu afuuftay, rafactu ra'sii, madaxayga ayaan kor u qaaday, fa ra'aytu, waxaan ku arkay, calaa qawaa'imi alcarshi maktuuba, carshiga tiirarkiisa oo ay ku qoran tahay laa ilaaha ila Allahu Muxammadun rasuulullah. Facalimtu, Rabbiyow, halkaa waxaan ka ogaaday, annaka adiga Rabbiyow lam tudif ila smika, magacaada inaadan ku xiraynin, ilaa axabba alkhalqi ilayka, khalqigaada ruuxaad ugu jeceshahay maahee. Qaala Allahu tacaala: "Sadaqta yaa Aadam." Rabbi wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: "Aadamow, run ayaad sheegtay. Walowlaa Muxammadun sala allahu calayhi wasalama maa khalaqtuk. Hadduusan ahaan lahayn nabigayga Muxameda calayhi salaatu wasalaam, Aadamow, adiga naftaada kuma abuureen." Taas waxay daliil u tahay siduu u jeclaa nabigeenna Muxameda sala allahu calayhi wasalama rabbigii, iyo sidii aabbaheen Aadam ay maxabo u gashay oo asagana uu noqday jacaylka Rabbiga bacdigiisa jacaylka labaad. Aabba Aadam wuxuu u ahaa jacaylka nabigeenna Muxameda salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi wacalaa aalih. Xadiidka waxaa loo yaqaanaa tawasulu Aadam binabiyina Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Haddaba waa tawasulkii Aadam ou rabbigii ugu dhowaaday nabigeenna Muxamed calayhi salaatu wasalaam. Nuurkii kaas ahaa ee nabigeenna Muxamed calayhi salaatu wasalaam ee la geliyey dhabarka aabbaheenna Aadam calayhi salaam wuxuu noqday nuur soo guurguura min abin ilaa ummin ilaa Cabdilaahi laga soo gaaro. Aabba dhabarkiisuu soo galaayay, hooyo caloosheeda u sii gudbaayey nuurka nabigeenna Muxameda calayhi salaatu wasalaam, ilaa uu ka soo gaaro hee dhabarka aabba Cabdilaahi bin Cabdilmudalib, oo ah aabbaha toos ku dhalaayo nabigeenna calayhi salaatu wasalaam, iyo hooye Aamine bintu Wahab radia allaahu canhumaa, labadoodaba Allah ka raadi noqdee. Nabigeenna Muxamed calayhi salaatu wasalaam jacaylka rabbigii uu jeclaa, Rabbi jacaylka uu u qabay nabigeenna Muxamed calayhi salaatu wasalaam, waa nebiga keliya oo aynan ka soo daahirin ambiyada kale markii la barbar dhigo mucjizadii ka soo daahirtay nabigeenna Muxamed calayhi salaatu wasalaam, nebi ay ka soo daahirtay ma laha. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam koonka markuu yimid ee wakhtigii adduunka uu imaan lahaa la gaaray, nebinimadiisa la siiyey, koonka maxaa ka dhacay? Makhluuqa oo dhan waxay toos ugu xirmeen nabigeenna Muxamed calayhi salaatu wasalaam. Hadday malaa'ig tahay, haddii insi ay yihiin, haddii jin ay yihiin, xataa hadday xayawaan nicmooley xoole ay yihiin, dugaag hadday yihiin, geedo iyo dhagxaan iyo buuro, maxabbada waxaa ku wada dhacday dhammaantood hee jacaylka hee nabigeenna Muxamed calayhi salaatu wasalaam. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam asxaabtiisa iska dhaaf, dadka kale, makhluuqaadka kale ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala qalbigooda jacayl ku abuuray, sida dhagxaanta iyo buurahoo kale. U fiirso nabigeenna calayhi salaatu wasalaam iyo Sayid Abuubakar iyo Sayid Cumar iyo Sayid Cuthmaan ayaa waxay wada fuuleen buurta barakada badan leh ee magaceeda la yidhaahdo Jabalu Uxud. Buurtii markay dusha ka fuuleen, fahtaza bihim iljabal, buurtiyaa dhaqdhaqaaq suubisay. Nabigaa lugtiisa ku dhuftay sala allahu calayhi wasalam. Markaasuu buurtii la hadlay: "Uskun yaa Uxud, wallaahi maa calayka ilaa nabiyun wa sidiiqun wa shahiidaan," aw kamaa qaala rasuulu sala allahu calayhi wasalam. Buurta Uxuday, dhaqdhaqaaqa jooji, wallaahi aan ku dhaartaye, maanta dushaada ma saara ilaa ruux nebi amaahee, waa asaga nabigeenna calayhi salaatu wasalaam, iyo sidiiq, waa Abubakar Sadiiq, iyo laba shahiidnimo ku dhimanaysa. Aan isweydiinna marka, buurta maxaa dhacay isagoo nabiga uu dusha ka saaran yahay calayhi salaatu wasalaam inay dhaqdhaqaaqdo maxaa kalifay? Ilaan khayru khalqillaahi yahee dusha ka saarane. Buurta Uxud ma waxay damacday inay halaagto nabigeenna calayhi salaatu wasalaam? Jawaabta waa maya. Ee hadda maxay u dhaqdhaqaaqday? Waxay u dhaqdhaqaaqday wax kale ma ahane, waa limaxabati nabiyina Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Buurta markay dareentay ruuxa.
Cagaha ku haya inuu yahay Nebi Muxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa jacayl iyo maxabad darteed buurta dhaqdhaqaaq ay suubisay. Maxaa u daliila marka in buurta ay la dhaqdhaqaaqday jacaylka Nebi Muxamed calayhi salaatu wasalaam? Waxaa u daliil ah nabiga naftiisaa sheegay sala allahu calayhi wasalam buurta Uxud inay tahay buur maxabo leh. Qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: "Uxudun jabalun yuxibunaa wa nuxibuh." Buurta Uxud la yidhaahdo waa buurna jecel, annaguna aan jecelna. Wuxuu u sugay nabigeenna calayhi salaatu wasalaam buurta Uxud maxabo ayuu u sugay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markiisii hore ma uusan lahayn mimbar uu khudbo ku akhriyo maalinta jimcada ah. Waxaa dhacday in saxaabadii ay isku waafaqeen nabiga mimbar in loo dhiso, oo halkee ka akhrin jiray khudbada nabiga? Dhulkaas caadiguu istaagi jiray sala allahu calayhi wasalam. Markuu daal dareemo, geed midigtiisa ku aadanaa oo geed timireed ah ayuu nabiga gacanta ku cuskan jiray. Khudbada koobaad markuu bagana, dhulkuu caadi isaga fadhiisanaya. Waa tawaaduca iyo baarinimada nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo sida uusan u aqooninba nabigeenna calayhi salaatu wasalaam wax kibir la yidhaahdaba. Nabiga kibir ma uusan aqoonin. Habeenkii la dheelminayo waad maqasheen, axaadiistana waad ka akhrisateen. Isagoo meel qiimo leh loo wado ayuu wuxuu iska dhex jiifaa habeenka, dhulka ayuu jiifay nabiga calayhi salaatu wasalaam magaalada barakaysan ee Maka, gaar ahaan Kacbada. Keligii muu meel jiifan jiray? Nabi Ilaahayaan ahay, Ilaahay intuu abuuray kii u qiimo badnaaha ahay, waa inaan dadka ka dhex baxaa oo meel gaara aniga aan seexdaa ama meel gaara aan ku noolaadaa. Waxaas ma uusan aqoonin nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu dhex jiifay Jacfar ibna Abi Taalib iyo saxaabi kale waa Xamza, dhexdooda iska jiifay. Waa tawaaduca nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam markii mimbarka khudbada koowaad uu bogo ou dhulka iska fadhiisto, khudbada labaad uu istaagaaye. Markuu daal dareemana, maxaan dhahnay? Geedkaa timirta ah ayuu gacanta ku cuskan jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Asxaabtii oo nabiga uu hogaamiye u yahay sala allahu calayhi wasalama baa waxaa soo baxay go'aan, go'aankaasoo ah geedkan timirta in la gooyo oo nabiga mimbar loo dhiso. Waa la isku raacay, nabigaa saxiixay oo qalinka ku duugay. Geedkiia waxaa loo soo qaatay qalabkii lagu goyn lahaa, hadday seefo yihiin iyo hadday wax kale yihiinba. Geedkii markii lagu soo dhowaaday ee in la gooyo la rabo, saaxa, geedkii waa qayliyey, qaylo masjidka dadka ku jiro ay wada maqlayaan. Faqaama lahu nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigaa u soo istaagay. Fadammahu ilaa sadrihi shariif, xabadkiisa ayuu ku qabtay geedka, sabarsiin uu sabarsiinaayo. Geedka wuxuu raalli ka noqon waaya in la gooyo. Haddii la gooyo maxaa dhacayo? Wuxuu weynayaa geedka gacantii cuskanaysa ee barakada badnayd, waa gacanta nabigeenna Muxameda calayhi salaatu wasalaam. Maxabad daraaddeed ayuu geedkii la qayliyey, laakiin nabigaa laabta ku qabtay, markaasuu iska sabray. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Lowlaa iltazamtuhu la saaxa ilaa qiyaami saaca." Haddaan xabadka ku qaban lahayn geedka kan ah, qaylada ma dhaafi lahayn ilaa aakhire laga gaaro. Geedka muxuu la ooyey marka? Waa limaxabati nabiyina Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Buuraha iyo dhagxaanta ayaanu nidhi maxabo ayay nabigu u qabeen iyo jacayl. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Inna fii Maka la xajar." Maka aniga waxaan ku ogahay dhagax weyn oo dhulka yaalla meel magaalada Maka ka mid ah. Kaana yusallimu calaya cinda bicthatii wa yaquulu lii: "Assalaamu calayka ya nabiy Allah, assalaamu calayka ya rasuul Allah." Dhagax waxaa jira magaalada Maka yaalla, markii nabinimada la ii soo bixinaayay mar kastoon agtiisa soo mara waa isalaami jiray dhagaxaas. Nabigaa dhahaya calayhi salaatu wasalaam, wuxuu idhahayay: "Assalaamu calayka ya nebiy Allah, assalaamu calayka ya xabiib Allah." Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam xoolaha iska dhaaf, dugaagta ayaa yaqiinay oo aqoon u lahaa nabigeenna calayhi salaatu wasalaam. Nabigeenna oo yar oo yacni cunug yar ah oo markaa hooyadii la joogay, hooyadii noojisay Xaliimatu Sacdiya, ayaa waxaa dhacday inuu hooyadii waraysi la yeeshay nabigeenna calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu yidhi: "Hooye Xaliimatu Sacdiya, waxbaan ku weydiinayaa." Markaasay tiri: "Wiilkayga Muxamedow, i weydii." Wuxuu yidhi: "Habeenkii waxaa ila jooga oo ila haasaa oo ila sheekaysa, aanu isla cashaynaa walaalahay ee naaska aadna wada nuujisay iyo kuwa waalidka kale aad u tahay, laakiin maalinta ma arka, maxaa dhacay?" Waxay tiri: "Wiilkayga Muxamedow, waxaad maalinta u arki weysay, maalinta xoolahay noo jiraanoo xoolahaasay noo soo ilaalinayaan." Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Hooyaday Xaliimatu Sacdiyey arrintaas cadaaladday ka dheer tahay.
Inaan anigana qabowgan isaga harsado, biyahan qabow aan cabo, ee aqalkan oo qabowga ah aan ku sugnaado, walaalahayna ay qorraxda ariga la taagnaadaan, cadaalad uma arka aniga. Haye wiilkaygiioo, maxaad jeceshahay? Waxaan jecelahay walaalahay wixii dhib soo gaarayo anigana inay isoo gaaraan. Hadday qodaxdu durto, anna qodaxda inay i durto. Hadday qorraxda maskaxda ka kululayso, anna inay i kululayso. Sidaasaa cadaaladda u dhow. Fiiri nabiga, fiiri da'diisa say u yartahay iyo cadaaladda uu la soo baxay. Hooyo Xaliimatu Sacdiya oo aad u jeclayd nuujisayna nabigeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam way ka aqbashay dalabkii wiilkeedii ay nuujisay, walaalihii inuu kala qayb galo dhibka iyo waxa ay la kulmaayaan oo dhibaato ah. Dugaagta arag bal fiiri, nin reer baadiye ah ayaa u yimid nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu salaamay. Ninka reer baadiyaha muxuu yidhi? Waan ku salaamay yaa nebiy Allah, Ilaahay nebigiisiiyow. Waa nin acraabi ah, haddana gaal ahba, waa jaahil aan waxba kala ogeyn. Yaa u sheegay Nabi Maxamed inuu nebi yahay sala Allahu calayhi wasalama? Fatacajaba annabiyu sala Allahu calayhi wasalam min dalika arajuli alacraabiyi. Nabiga waa la yaabay ninkaa reer baadiyaha ah oo aan waxba kala ogeyn, haddana nebinimadiisa sheegayo. Nabiga wuxuu yidhi: yaa acraabiyu, wamaa yudriika annii nabiyun? Maxaa ku ogeysiiyey nebi Ilaahay inaan ahay? Ilaa nin iska jeelo xoolaha iskala jira tahaye. Markaasuu yidhi: Ilaahay nebigiisa inaad tahay dhurwaa ayaa ii soo sheeguu yidhi, saasaana kugu imid, dhurwaa ay kaa soo diray, waraabe. Markaasuu nabiga: haye, ii jilci bal. Wuxuu yidhi: Rasuul Allow, anoo arigayga iskala jira ayaa waxaa soo weeraray bahalkan dhurwaaga layidhaha ama waraabaha. Xoolahayga neefka ugu qurxaraa ama u cayilnaa ayuu hal mar la booday. Laakiin annaga dadkeena reer baadiyaha ah dad ad adayg iyo geesinimo lagu yaqaanaanu nahay. Isla markiiba ushii xoogganayd ee gacantayda aan ku haayay ayaan waraabaha meel xun kaga dhuftay. Markaasaan ridaydii ka ceshaday. Xaggaas inuu fadhiistay dhurwaagii, salkiisa uu ku fadhiisto ila hadlou yidhi bikalaamin carabiyin fasiix, hadal oo luqadayda carabiga ah haddana fasiix ah ayuu dhurwaaga igula hadlay. Muxuu yidhi? Yaa haada, amaa tattaqi allaah, war midkaanuu Ilaahay ma waadan ka cabsanaynin? Risqun saaqahu Allaahu ilaya, risqi Ilaahay ii soo qumiyey oo mar aan afka gashtaad iga celisaye, Ilaahay ma waadan ka xishoonaynin? Ninkii waa yaabay, dhurwaa kula hadlaaya ka waran. Markaasuu yidhi: waa cajaban adi'ban yatakalam, maanta yaa badana, ma dhurwaa ayaa ila hadlaya? Dhurwaagii haddana waa hadlay, wuxuu yidhi: doqon yahow, dhurwaa hadla qiimo ma lehe, saad u joogto xoolaha u daba joogtaad xoola noqotaye, orod isaga tag xoolahaane, ma ka tag kuwaa kuu muuqataaye, u tag Nebi Muxamed calayhi salaatu wasalaam, rumee oo raac, jannada Ilaahay daraaddiis aad ku geshide. Ninkii acraabiga yaa soo tilmaamay? Dhurwaa ayaa soo tilmaamay. Rasuul Allow, saasaan kugu imid. Nebigu wuxuu yidhi: haye, sow lama gaarin marka wakhtigaad islaami lahayd ood i rumayn lahayd ood i raaci lahayd? Nacam, shahaadateynka ayaa loo qabtay, waa islaamay. Hadda waa dhurwaa. Ilmaha yaryarkoo sabiga ah ee caawa dhasha nabiga waa yaqiineen calayhi salaatu wasalaam. Haween ka timid meel Yamaama la yidhaahdo ayaa soo umul baxday. Markay umusha ka baxdayba, wakhtigii xajka la aadaayey ayaa Ilaahay waafajiyey, xajkii ay ka soo qayb gashay. Xajkaas waa xajkii ugu dambeeyey ee uu xajiyo nabigeenna Muxamed calayhi salaatu wasalaam. Iyadoo cunugii yaray ee wadata sabigii ayuu nabiga arkay calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu yidhi: haween yahay, ii oggolow cunugan sabiga ah ee aad wadato inaan la hadlo. Waxay tiri: Ilaahay rasuulkiisiiyow, kan hadal waxba kama ogo oo waa maalmuhu dhallan yahay. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: waxba kaagama galine, ii oggolow inaan la hadlo. Kaama haystay tiri, rasuul Allow, kaana celin maayo haddaad la hadlayso oo kula hadlaayaba. Cunuga yaraayuu sabiga ahaa fiiri oo maalmo dhallanaa ayuu nabiga la hadlay calayhi salaatu wasalaam. Yaa sabiyu, man anaa? Sabigaan yarow, anigu yaan ahay? Hooyadii naaskeedu ku mashquulsanaa. Dhawaaqa nabiga markuu maqlay calayhi salaatu wasalaam, fataraka tadya ummihi, hooyadii naaskeedu faraha ka qaaday, ilaa nabigu codkiisiiu maqlay. Wa nadara ila nabiyi sala Allahu calayhi wasalam, nabiga ayuu fiiriyey, waa cunuga yaraa. Markaasuu yidhi: anta rasuulullaahi Muxamed, rasuulkii Ilaahay Nebi Muxamed ayaa tahay sala Allahu calayhi wasalam. Nabigu wuxuu yidhi: haween yahay, wiilka kana magac ma u bixisay? Markaasay tiri: maya rasuul Allow, waxaan u wada ayaaba waxay tahay adiga magac inaad iigu bixiso. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wiilkii isagaa magac u bixiyey la yidhaahdo Mubaarak Alyamaama, Yamaama kii ugu barakada badnaa. Haddii ilmihii yaryarkoo sabiga ay yaqaanaan.
Buurihii ay yaqaanaan, dhagxaantii ay yaqaanaan, dugaagta ay taqaano, haye maxaa dhiman? Arlada Ilaahay ay kasayso, laakiin waxaanan ka sayninoo khasaare ah gaalada iyo wixii gaala la halmaala. Indhala'aana Ilaahay dhigayo, arki maayaanba mucjizada nabigeenna Muxameda salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi wacalaa aalih. Asxaabta Nebi Muxamed aan ku soo khatimo sala allahu calayhi wasalam. Waxaa Ilaahay baray, haddee waa rabbigoodii abuuray subxaanahu wa tacaala, dhibaato hadday arkaan inay nabiga u tagaan calayhi salaatu wasalaam. Rabbi ma dhihin subxaanahu wa tacaala, dhibaato haddaad aragtaan masjidka taga, gacmihiinna horsado, aniga i barya, Ilaahay ma dhihin. Roob la'aan hadday dhacdo masaajidka taga, Ilaahay barya, Ilaahay ma dhihin. Haddii dembi aad ku dhacdaan oo dembigiinna in la dhaafo la rabo, Ilaahay barya, dembigiinna inuu dhaafo, Rabbi ma dhihin subxaanahu wa tacaala. Rabbi muxuu ku tarbiyeeyey asxaabta Nebi Muxamed calayhi salaatu wasalaam? Rabbi wuxuu ku tarbiyeeyey hee, walow annahum id dalamuu anfusahum jaa'uuka. Markay naftooda dulmiyeen oo wixii aan ka reebay ka hari waayeen, dembiga ay ku dhaceen, hadday adiga ku imaan lahaayeen, hadday iridayda soo istaagi lahaayeen, hadday masjidkayga imaan lahaayeen oo ay gacmaha aniga iyo hoorsan lahaayeen, Ilaahay ma dhihin. Nabigaa la soo diray calayhi salaatu wasalaam. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam waa alwasiilatu alcudmaa bayna khalqihi subxaanahu wa tacaala wa bayna Allah caza wajalla. Nabigeenna iyo ambiyadoo dhanba waxay u dhexeeyaan makhluuqa iyo rabbigooday u dhexeeyaan. Markaa nin nabiga u yimid calayhi salaatu wasalaam, indhala'aanaa dhibtay, Ilaahay waa baryi karay, masjidkuu tegi karay, Ilaahu toos u baryi karay, Ilaahu indhala'aanta iga qaad, laakiin ma yeelin. Walow annahum id dalamuu anfusahum jaa'uuka u yaqaanaa, hadday adig kuu imaan lahaayeen. Nebigu toos ugu yimid, amarkiiuu qaatay. Wuxuu yidhi, rasuul Allow, indhala'aantaa waa i dhibtay, hadda wixii ka dambeeyana kuma sabri karo. Haye, maxaad rabtaa? Udcu llaaha lii an yarudda ilaya basarii, Rabbi ii bari indhahayga Ilaah inuu ii soo celiyo. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, tasbiru walaka aljanna. Nin yahow, ka waran haddaad isaga sabarta indhala'aanta ood janno hesha, ka waran? Mayuu yidhi, rasuul Allow, janno adaaba ii joogo, qiyaamo maalinteeda ii shafeecaya. Maxay tahay jannada la sheegaayo? Adiga suu nabigayga ma tihid? Saaxibu shafaacat alcudmaa suu ma tihid? Haa, adaa ii shafeecaya, aniga janno kuma weydiinin, indhahaygiyaan rabaa. Ma saas ahaa? Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, i'ti almayda'ata fatawada uma salli rakcatayn uma qul allahuma inii as'aluka waatawajahu ilayka binabiyika Muxamed sala allahu calayhi wasalama nabiyi raxma, ya Muxamedu inii atawajahu bika ilaa Rabbii fii xaajatii lituqdiya, allahuma fashaficu fiya. Waa soo weyse qaatay laba ragca oo sunnatulxaaja. Waxaa la yidhi, akhri ducadan: Ilaah waxaan kugu baryayaa oon kugu soo dhowaanayaa nabigaaga Muxameda calayhi salaatu wasalaam oo naxariista nabigeeda ah. Nabi Muxamedow sala allahu calayhi wasalam, Ilaahaan kugu dhowaanayaa in Ilaahay ducadeeda ku aqbalo, kurbadeedana faydo. Nabiga muxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam? Allaahuma fashafichu fiya, Ilaahu aniga daraadday ugu shafeec. Ninkii Cuthmaan ibnu Xunayf ah xadiidkaas warinaayo, wallaahi aan ku dhaartaye, anaa arkayuu yidhi ninkaa asoo indhihiisa leh oo adduunkiisa iska socda. Waxaan ku soo khatimayaa marka kelimadayda ugu dambayso. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam asxaabtiisu waxay u arkayeen nuur socdo inuu yahay. Markaasay weysadiisa barakaysanayeen oo ay barakaysanayeen canuuftiisa oo ay barakaysanayeen yani gacmihiisa biyihii qoyaan oo soo gaara ay barakaysanayeen. Waa kasta oo barya, hadda waa subax kasto, asxaabta nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu salaada ka baxo nabiga calayhi salaatu wasalaam baaquli weyn oo biyo u keeni jireen. Gacantaada noo geli, rasuul Allow, biyaha noo barakoobeen. Markaasaa biyaha la wada cabaaya. Inuu dhulka ku weysaysto asxaabta ma aysan ogolayn nabigeenna calayhi salaatu wasalaam. Baaf weynay keenayeen, baafkaas dhexdiisa ayuu nabiga ku weysaysanayay. Weesadiisa marka, fakaaduu yaqtatiluuna biwudu'ihi shariif sala allahu calayhi wasalam. Asxaabta waxay ku dhowaanayeen weysada nabiga inay ku dagaalamaan. Qofkii weysada nabiga ay ka dhammaato muxuu suubinayay? Walaalkii gacantiisa qoyaanka ku yaallo ayuu ka tirtiranayay, tabarukan, barakaysi weysada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Kaba sii xeel dheer, nabiga dhiiggiisay barakaysteen oy cabeen. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waa xanuunsaday. Wuxuu yidhi, halla iigu yeero ninkii itoobi jiray. Waa loo keenay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nabiga waa la toobay, dhiiggiyaa baaquli lagu shubay, Cabdilaahi ibnu Zubayra loo dhiibay. Nabigu wuxuu yidhi, yaa Cabdilaahi ibnu Zubayr, dhiiggayga qaad, dhulka u qod ee ku aas. Marxaba rasuul Allow. Baaquliguu qaaday, bannaankii uu la tegay, geesow iska fiiriyey. Markuu arkay inaan loo jeedin, asaga naftiisaa cabayba. Dhulkaa iga xaqnimo badan miya?
Dhulka nebi uma ahe, aniguu nebi ii yahay. Fiir maxabadaas. Markaasuu asaga cabay, kadibna hee afkiisa soo tirtirtay. Markuu soo galay dadka awliyada ilaahama wax laga qarin karine, nabiga maxaad u malaynaysaa calayhi salaatu wasalaam? Awliyada ahlu kashfi ah, nabiga maxaad u malaynaysaa? Marka isla markuu soo galayba nabigu wuxuu yidhi: "Haye Cabdillaahi ibnu Zubayrow, aawa dhiiggayga, halkeed geysay? Waa la og yahay." Markaasuu Ilaahay rasuulkiisii haa, akhfaytahu fii makaanin aclamu annii akhfaytu, waxaan ku soo qariyey meel aan ogahay inaan la arkaynin oo uu ku qarsoon yahay. Nabigu dhaartaye, rasuul Allow, aniga koraan ka soo arkay ninkan, waxa weelka ku jirana ma ogeyn inuu cabay, anaaba markhaatiga hadduu inkira xitaa. Nabigu wuxuu yidhi: "Haye Cabdillahi ibnu Zubayrow, dhiiggaygaad cabtay soo ma ah?" "Nacam yaa rasuul Allah, haa Ilaahay rasuulkiisa, waan cabay." Wixii ka dhaca ka dhacan, canaanta imaanaysa ha timaado. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Maya, lagu canaanan maaye, waa kuu ducaynahay, dhegayso. Weylun laka min annaas wa weylun linnaasi minka. Saacaddan laga bilaaba halaagaa kuu sugnaaday dadka aad ku halaagsamayso. Sida adiga la ii dhibay ayaa adigana lagu dhibi doonaa, ilaan dhiiggayga dhexdaada ku jiro, dabeecadaydood kala deel ah, munaafiqiinta iyo gaalada way ku nacaysaa. Waweylun linnaasi minka, dad kale way halaagsamayaanoo adiga ayay kugu halaagsamayaanoo qofkii ku dhibo wuxuu la mid yahay hee qof aniga i dhibay." Nabigaa dhahay calayhi salaatu wasalaam. Haweentii khaadimadda ahayd ee nabiga gurigiisa ka shaqaynaysay, Allah ka raadi rodo, Ummu Ayman radia allaahu canha, waxay tiri: nabiga guriga ka kallahay masjidka iyo jamaacada inuu salaada ka bixiyo. Markii uu baxay nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaan waxaan is idhi, bal nabiga intuu maqan yahay guriga soo xaaq. Waxaan arkay, tiri, ashuun oo dhexda ka jaban oo dhexdiisa ay ku jiraan biyo caddaan badan, udgoon uu ka soo baxay, biyo caadiyan u qaatay, waa cabay, tiri. Markii uu nabiga soo noqday ayaa wuxuu yidhi: "Aaway Ummu Ayman?" "Waa ikan Ilaahay rasuulkiisiyo, wixii meeshan ku jiray aaway wixii?" ayuu yidhi. Nabiga waa qarinaa mogta. Markaasay tiri: "Ilaahay rasuulkiisa, biyaha ku jirayo udgoon badan anaana cabay." Nabigu wuxuu yidhi: "Shifaa'an yaa Ummu Ayman, caafimaadaad hadda heshay." Kaadida nabiga ahayd calayhi salaatu wasalaam. Wixii jirkiisa nabiga ka yimaado dhan daahiray ahaayeen, maxaa yeele daahirun mudahharun wa rabbulcarshi daharahu. Nabiga daahir ayuu ahaa, mid la dahiray ayuu ahaa, rabbiga carshiga abuuray ayaana dahiray. Waatii Ibliis calayhi lacnatullah uu khatar geliyey asxaabta Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam lamaa tuwafiya nabiyu sala allahu calayhi wasalam. Marka nabiga la oobsaday, Ibliis hawadan soo istaagay, markaasuu dhawaaqay: "Yaa asxaabu Muxamed, laa tudahiruuhu walaa tughasiluuhu fainahu daahirun mudahar wa rabu lcarshi daharahu." Ha dhaqina Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, hana dahirina. Dadka kale maad u malaysaan oo meydkooda la dhaqaayo? Maya, asaga yaan la taabanin, maxaa yeele waa daahir, rabbiga ayaa daahir yeelay, sidiisa ha lagu aaso nabiga calayhi salaatu wasalaam. Laakiin haatif malag ah ayaa isla markiiba ka daba yimid. Markaasuu yidhi: "Waa beentiis, kaa shaydaan u ahaa, ka jooga asxaab rasuulilaahi, ha la dhaqo, ha la kafino, janaasada ha lagu dukado, laakiin mid mid ha loogu dukado. Nabiga daahir waa ahaa, laakiin sunnadii saas ah." Fiiri marka nabigeenna calayhi salaatu wasalaam jirkiisoo dhanaa la barakaystay, tintiisaa la barakaystay, tintiisii. Khaalid ibnu Waliid waa laga yaabay, asxaabtaa shir qabatay. Waxaa la yidhi: "Khaalidow, waan kula yaabnaye, su'aal aan ku weydiinno." Khaalid bin Waliid waa sayfullaahi almasluul, Ilaahay seeftiisa siibnayd. Khaalid wuxuu yidhi: "Iweydiiya." Waxaa la yidhi: "Khaalidow, waxaa lagugu arkay hee jihaad imaamka ma noqotid ilaa adigu unbaa guulaysa. Weligood gaalada kuma aysan jibinin, jihaad aad imaam ka tahayna weligaa ma aadan soo jabin. Sayid Abubakaraa la soo jebiyey, Sayid Cumaraa la soo jebiyey, saxaabada dhan ninka amiir laga waa la soo jebinaya, laakiin adigu weligaa laguma jebinin. Maxaa ugu wacan? Ilaaha yaqaano waxa ugu wacan." Inuu yidhahdaa fiicneed, laakiin sirtii uu sheegay, sir ma haddii la sheegana waa dhibaato. Markaasuu yidhi: "Inaan lay jebinayn ma arkaysa? Haa, weligeed lay jebin maayo." Weligiis ba Abubakar loo dhiibo, Abubakar in la jebiyo sugaa yidhi, laakiin aniga maba dhici karta in laysoo jebiyo. Waxaa la yidhi: "Haye, maxaa u sabab ah?" Wuxuu yidhi: "Koofidaydan ma u jeedaan? Waxaa dhexdeeda ku rakiban oon ku dhex tolay hee tinta Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Koofidan intay madaxayga saaran tahayna makhluuq imaba jibi karo, maxaa yeelay makhluuqa sayidkoodii ayaan tintiisii aan wataa." Allah inuu sheega ma ahayn. Markuu sheegay dadka saana loo wada fiiriyey, wax laga gaaro male. War ninkan nasiib badana oo naga cilmi badana oo naga fahmo badana, wal wuxuu arkay arka. Isla markiiba ilaa ku dhacday, mac salaamu, koofidiyaa ka dhuntay. Dadkuu la mid noqday. Marka marna waa la soo jebinaayey, marna asaa soo jebinaayay. Sababta loo jebin waayey maxay ahayd marka hore? Bibarakati nabiyina Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Waxaan ku soo khatimayaa Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam marka tinta loo jaraayo, nabiga weligiis ma xiiran. Nabiga waa loo jari kariye jarid, laakiin xiirid u dhow. Nabiga marka loo xiiraayo tintiisa waxaa loo dhiibi jiray Sayid Dalxa, Dalxat ibnu Cubaydillaah, min alcasharati almashhuudiina lahum biljanna, dadkii 10-ka ahaa ee saxaabada ahaa oo ayagoo nool jannada loogu bishaareeyey ayuu Sayid Dalxa ka mid ahaa. Tinta nabiga markii la jaro oo la bogo, wuxuu ku shubanayay maradu ku faraqiisa. Markaasuu nabigu wuxuu dhihi jiray: "Iqsimhum bayna asxaabii", tintayda qaybi, asxaabtayda u kala qaybi. Hal xabootina qofkii ku soo aado ayaa bishaaraysanayay, guul adduunyo iyo guul aakhiro ayuuna helayay. Maasha Allah, hadda saacaddan aan joogno tinta nabiga adduunyaday nala taallaa. Kolley aniga waxaan ku soo arkay sheekha la yidhaahdo Sheekh Abuubakar Almashhuur oo aala beytu rasuul Cadanna ku sugnaa markaas. Wakhtigaas waa wakhti aad u fog, laakiin sheekhaas weli waa nool yahay, waa aala beyt. Hadda wuxuu ku nool yahay magaalada Jidda. Wuxuu dhaxal u haystaa tinta Nebi Muxamed calayhi salaatu wasalaam. Waa la saaxibay, dadka ku dhowdhowaan ka mid noqday, laakiin awood waa u heli waaya inaan idhaahdo: "War hal xabootina iga sii." Ninka haybadda ka muuqata iyo karaamada ka muuqata maba lala hadli karaba. Nin aad waana nin caalim ah oo mufti ah, ahlullahi, weli Ilaahay ah, tawaaduc badan, laakiin la hadal markaa istiraado wejigiisa waxaa ka muuqdo anwaar ah, lamaba hadli kartidba. Marka nabigeenna calayhi salaatu wasalaam waxaan ku soo khatimayaa markaan oo run ah, maalintou dhashay meel noo dhig, waa yowm lithnain, sow ma aha? Maalinta kale soo qaado oo yowmuljumca ah. Jimcada maxaa qiimo u yeelay? Maxaase sharaf u yeelay? Maalinta jimcada dadka muslimiinta agtooda sharaf ma ku leedahay mise kuma laha? Yowmuljumca yowmun cadiim, waa ciid lusbuuc. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Khayru yowmin talacat fiihi shamsu yowmu ljumuca." Qoraxu maalin ay soo baxdo waxaa ugu khayr badan maalinta jimcada. Limaada yaa rasuul Allah? Ilaahay rasuulkiisiiyo, maalinta jimcada ah maalmaha maxay ugu fadli badnaatay? Calaamatu su'aala meesha ku qadaran. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Fiihi khuliqa Aadam", Aadamaa la abuuray. Culummadu waxay yidhaahdeen warkaas nabiga calayhi salaatu wasalaam ishoos dhigid iyo tawaaducay ka ahayd. Jimcada sharaf kuma yeelanin Aadam sababtiis, ee jimcada waxay sharaf ku yeelatay liajli nabiyina Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Maxaa yeelay nabigeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu calool galay leylat aljumcati aluulaa min shahri Rajab, bil Rajab jimcadeeda koobaad oo habeen ah ayuu nabiga calool galay. Jimcada marka qiimaha iyo sharafka maxay ku yeelatay? Caloolgalka uu nabiga calool galay sala Allahu calayhi wasalam. Yowm lithnain maxay sharaf ku yeelatay? Nabigaa dhashay calayhi salaatu wasalaam. Yowm aladii wulidtu fiihi wa unzila calaya. Maxaad u soontaa maalinta Isniinta ah? Nabigu wuxuu yidhi: "Waa maalinta la dhalay." Haye, waana maalinta Qur'aanka liigu soo dejiyey. Nabiga ma dhihin waa maalinta Qur'aanka liigu soo dejiyey waana maalinta la dhalay. Qur'aanka soo dejintiisuu dib dhigay, dhalashadiisuu soo hormariyey. Yowmu aladii wulidtu fiihi wa unzila calaya, waana maalinta la dhalay, waana maalinta Qur'aanka liigu soo dejiyey. Sidaas daraaddeeda waxaan u tacdiiminayno oon u weynaynayno maalinkaas waa maalinka nabigeenna Muxamed calayhi salaatu wasalaam. Hadda dad muslimaan nah, koonka korkiisa dhulkan aan joogno meesha u karaamo badan yaa yaqaano? Waa Maka. Maka waa la isku raacsan yahay. Waa yahay, Maka maxay qiimo ku yeelatay? Kacbada ku taallay qiimo ku yeelatay. Isku dhihin, waa gaf. Maka Kacbada qiimo kuma yeelanina, waxay qiimo ku yeelatay dhalashada Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu dhashay. Maxaa u daliila? Qur'aanka kariimkaba u daliil ah. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Laa uqsimu bihada albalad. Maxaa ku xigo? Wa anta xilun bihada albalad. Uqsimu, waan dhaaranayaa, Nebi Muxamedow sala Allahu calayhi wasalam, uu yidhi Rabbi subxaanahu wa tacaala, bihada albalad, beledkaanaan ku dhaaranayaa. Maxaa dhacay, Rabbiyow, aad Maka ugu dhaaranaysaa? Ma Maka keliya beled ah? Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, asoo su'aashaas la weydiiyey camal: wa anta xilun bihada albalad. Waxaan ugu dhaaranaya Maka wax kale ma aha, adaa xalaal u noqotay, adaa degay, adaa ku dhalatay daraaddeed. Nabigeenna cimrigiisu Ilaahay ku dhaartay: lacamruka inahum lafii sakratihim yacmahuun. Marka ambiyada Ilaahay wakhtiga ay dhashaan iyo meelaha ay ku dhashaan adduunka ugu qiimo badan.
Hadda fiiri, Nabi Ciise calayhi salaam habeenkii la dheelmiyey, nabigeenna Muxamed calayhi salaatu wasalaam inta ku deg, laba ragcadood ku duko, inta ku deg, laba ragcadood ku duko. Meelihii lagu dejinaya meel ka mid a ayaa wuxuu yidhi: "Lima amartanii bisalaati haahuna yaa akhi yaa Jibriil? Inaan meeshaan ku dukado maxaad ii amartay, walaalkay Jibriilow?" Muxuu yidhi markaasuu? Wuxuu yidhi Jibriil calayhi salaam: "Hada Baytulaxam xaytu wulida Ciisa calayhi salaam." Meeshaan Baytulaxama la yidhahdaayo waa meeshuu ku dhashay hee Nabi Ciise calayhi salaam. Meeshuu nabigeena ku dhashay maxaad u malaynaysaa? Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala maxabadiisa Allah na siiyo, qalbigeennana Allah ka buuxiyo, kuwa naftooda iyo owlaadooda iyo waalidkood iyo ehelkooda ka hormariyo jacaylka Nabi Maxamed Allah sala Allahu alay wasallam Allah nooga dhigo. Nabiga jacaylkiisa Allah nagu dilo, Allahna nagu soo nooleeyo. Qiyaamo maalinteedana diriskiisa iyo jaarkiisa Firdows alaclaa Allah nagu daro. Xafladeennaan inteennaan ka soo qayb gashay, inta ka khidmaysay, inta soo abaabushay, dhammaanteenba Ilaahay waxaan ka baryaynaa wax Ilaahay laga baryo waxa ugu qaalisan maxay tahay? Wa ridwaanun min Allaahi akbar. Allah nooga raadi noqdo, kuw Ilaahay ka raadi noqdo Allah naga dhigo. Nabiga jacaylkiisana qalbigeenna Allah ka buuxiyo oo xibnaheenna Allah ka buuxiyo. 313-ka xibnood oo Ilaahay naga abuuray dhammaanba maxabo Allah ku abuuro. Culammada iga dambaysana waa ku tacadiyey, idinkuna waa idinku tacadiyey. Raalli ahaada, waa idinku dheereeyey. Waxa iska wareersano waxaan ahay maxabo lehoo mar haddaan baabka dhex galo jooji ma aqaano. Insha Allah iga raalli noqda, igana cafiya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.